Halkani waa Daus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duufaanta Aqsa iyo weliba duulaanka Xamaas ay weli ku hayso marinka Gaza iyo dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Macluumaadadii ugu dambeeyey waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona duqeymo xoogan oo ciidanka Xamaas caawa ay ku garaacayaan magaalooyin ay ku jirto caasimadda maamulka Yahuudda ee Talaabiib. Waxyeelada duqeymahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xogaya arrimaha dibadda ee Mareykanka oo iyaguna qalqal dareemay xilli goob ay ku sugnaayeen meel aan ka fogeyn ay kusoo dhaceen markaasi gantaalo laga soo tuuray dhanka Xamaas. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa kooxda Xamaas oo soo bandhigtay meydadka tiro maxaabiis ah oo gacanta ay ku haysay, kuwaas oo ay sheegtay inay ku dhinteen duqeymihii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gaza. Waxaan kaloon eegi doonaa dadka ugu badan ee waxyeeladu ay kasoo gaartay duqeymaha naxariis darrada ah ee Yahuudda ay geysanayaan waxay noqdeen caruur iyo haween. Iyana macluumaadkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalka Ruushkana dowladda ka jirta waddankaas waxa ay ka warwarsan tahay dagaalka hadda Gaza oo keliya ku eg inuu markaasi kusii fido dalalka ku yaal Bariga Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay dhacayana sidoo kale daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa duqeymo xoogan ayaa caawa mar kale waxay ka soconayaan dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato, iyadoona markaasi gantaalada Xamaas ay tuureyso qaarkood ay gudaha u gelayaan magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Yahuudda dhulka ay xoogga ku haystaan. Inkastoo goobo kala duwan duqeymahaas ay ku dhacayaan, haddana goobaha ugu muhiimsan ee duqeymaha markaas ay gaareen waxaa ka mid ah caasimadda maamulka Israa'iil ee Talaabiib. Sida xogtu ay tilmaamayso, dhowr gantaal ayaa gudaha u galay magaalada markaasi Talaabiib, iyadoona markaasi lasoo warinayo in gantaaladaasi ay geysan karaan waxyeelo, walow aan la ogeyn ilaa iyo hadda inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale Xamaas waxay xaqiijiyeen in gantaallo ay markaasi si dabajoog ah ay ugu garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo markaasi ka tirsan dhulka Yahuuddu ay xoogga ku haysato, gaar ahaana magaalooyinka ku dhow magaalada Gaza. Sida wararku ay tilmaamayaan, gantaaladaasi ayaa sidoo kale qaarkood waxay markaasi ku dhacayeen guryo ay degan yihiin dad Yahuuda, sida xogtii ugu dambeysay markaasi ay tilmaamayso. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan ka sukow in duqeynta Talaabiib lala eegtay, sidoo kale ay jiraan markaasi in Xamaas ay sheegayso in duqeymo ay la beegsatay meelo ay ka mid tahay Beero Sabca, Casqalaan iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Natayfuud. Waxaana markaasi duqeymahan oo idil ay Xamaas sheegtay inay markaasi jawaab u yihiin duqeymaha naxariis darrada ah ee dayuuradaha Yahuuddu ay ka geysanayaan magaalada Gaza, halkaas oo lagu dhibaateynayo shacabka muslimiinta ee Falastiin. Kooxda Xamaas waxa ay sheegeen in dayuuradaha Yahuudda duqeymihii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ama intii uu socdayba duulaanka markaas loogu magacdaray duufaanta Aqsa in dadka ugu badan ee ku dhintay duqeymahaas ay yihiin caruur iyo haween. Qiyaas ahaan marka boqolyada laga hadlayo, 64% dadka markaasi ku dhintay duqeymaha ayay Xamaas markaasi sheegtay inay ahaayeen dad markaasi caruur iyo sidoo kale haween u badan. Waxaa sidoo kale markaasi lagu soo waramayaa duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay sidoo kale in ay khalkhal geliyeen goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Wararku waxay markaasi sheegayaan goob ay ku sugnaayeen Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka inay markaasi kusoo dhaceen dhowr gantaal, kuwaas oo xitaa khalkhal geliyey Netanyahu, sida sawiro lasoo qaaday markaasi ka muuqanayay isagoo khalkhal dareemaya. Duqeymahaas ayaa waxay markaasi qeyb ka yihiin duqeymaha ay kooxda jihaadiga ee Xamaas ay kaga jawaab celinayso xasuuqa naxariis darrada ah ee Yahuuddu ay markaasi ka wadaan marinka Gaza. Dhinaca kale, duqeymaha Yahuuddu ay ku leynayso dadka shacabka ah, dadka ku dhintay waxaaba ka mid ah qaar ka mid ah maxaabiistii ay markaasi gacanta ku dhigeen xoogaga Xamaas. Xamaas ayaa si rasmi usoo bandhigtay oo warbaahinta qaar gaarsiisay sawirada maxaabiis Yahuud ah oo iyagu ku geeriyooday, sida ay sheegtay, duqeymaha Yahuudda ee Gaza. Maxaabiistan waxay markaasi ka mid ahaayeen kuwo ay gacanta ku hayeen oo ay kasoo qafaasheen dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysato. Sidoo kale ma aysan soo bandhigin tiro cayiman oo ay markaasi ku sheegayaan intay yihiin maxaabiista Yahuudda ah ee ku dhintay duqeymaha. Dowladda Turkiga waxay markaan dadaal ku bixinaysaa sidii loo qaboojin lahaa xiisadda Taliyihii hore ee sirdoonka ee dalkaasi Turkiga, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, ayaa dadaal ugu jira sidoo kale sii deynta maxaabiista dagaal ee Yahuudda iyo Falastiiniyiintu ay kala qabsadeen. Khadka taleefanka ayuu kula hadlay, sida warbaahinta Turkigu ay shaacisay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ninka markaasi siyaasadda ama xafiiska siyaasadda qaabilsan ee Xamaas ee lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, waxaana markaasi ka wada hadleen sida ugu macquulsan ee markaasi loo dhexgeli karo dhinacyada, islamarkaana maxaabiis iswadaarsi uu u dhici karo. Dhinaca kale, dowladda Ruushka iyaduna waxay walwal ka muujinaysaa sii socoshada dagaalada xooggan ee xilligan ka soconaya gudaha markaasi dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato, waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay inay ka walwalsan tahay dagaalka xilligan u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yahuudda in markaas uu ku fido dalalka ku yaala Bariga Dhexe, waxaana markaas arrintaas uu kala hadlay dowladda Ruushka ay kala hadashay markaasi madax ka tirsan Falastiin, Masar, Iiraan iyo sidoo kale Siiriya. Waxaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta iyaduna qaab la wejila ah ay u isticmaalaysaa dagaalka ka soconaya marinka Gaza, waxaana Imaaraadka Carabtu ay mar kale sheegtay in ay wadahadal la yeelatay maamulka Israa'il, islamarkaana ay kala xaajoonayso sida ugu macquulsan ee xaalka loo dejin karo. Waxaana markaasi madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta uu isagu la hadlay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu, iyagoo markaasina mar kale ka wada arrinsanaya sida ugu macquulsan ee xaalka loo dejin karo. Waxaa dhinaca kale iyana markaasi jira, sida wararku ay tilmaamayaan, dagaalo toosa oo foolkafool ah in jihaadiyiinta Xamaas iyo sidoo kale xoogaga Yahuuddu ay ku dhex marayaan magaalooyin ka baxsan xeyndaabka Gaza. Kooxda Xamaas waxay sheegaysaa weli inay sii wadi doonto dagaalka, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan go'doon xooggan oo la geliyey shacabka ku sugan magaalada Gaza, halkaas oo laga jartay dhammaanba waxyaabihii daruuriyaadka u ahaa aadanaha. Korontada iyo biyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha laga jartay, sida markaas marsii horeysaba Yahuuddu ay sheegtay. Sidoo kale Gaza waxaa adag in la gaarsiiyo gargaar shixnada ah oo markaas loogu gurmanayo dadka rayidka. Sida muuqato, reer galbeedku waa ay ku faraxsan yihiin go'doonka la geliyey magaalada Gaza iyo gumaadka Yahuuddu ay halkaasi ka wado. Tirada dhimashada iyo dhaawacyada ee labada dhinac markaasi soo kala gaaray aad ayay u badanayaan oo waa ay sii kordhayaan. Yahuudda kumanaan ayaa dhimashadooda lagu sheegay, dhaawacyadana cadad ma leh, maxaabiist tiro badanna gacanta ayaa looga haya. Iyaguse waxay markaasi duqeymo arxandarro ah ka geysanayaan marinka Gaza. Dadka ugu badan ee duqeyntaas ay ku leynayaanna ma ahan jihaadiyiinta qoriga kala soo horjeeda ee dagaalka kula jira, ee waxay markaasi beegsanayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ee haweenka iyo carruurtu ay ku badan yihiin. Reer galbeedka mowqifkooda ayay caddeeyeen oo waxay si toosa ula safan yihiin maamulka Israa'il, inkastoo dalalka Carabtu weli markaas qaab munaafaqaad ah ama laba wajiilanimo ay kula dhaqmayaan, taageero ay u muujiyaan kooxda Xamaas. Xamaas waxay sheegaysaa inay sii wadeyso duulaanka ilaa intay ka xoreynayso dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Yahuudda qudhooda waxay sheegayaan in iska caabinta iyaguna ay sii wadayaan.